Waxaan rabaa maantay inaan bulshada Soomaaliya la wadaago arrimo cusub oo uu ku saabsanayo shirkeygan jaraa'id. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta sareynta sharciga uu muqadas tahay, shaksi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaalida waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan, waa tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.